Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in dhaqaale yari ay soo wajahday magaalada Muqdisho, taa oo sida uu sheegay ka dhalatay xirnaanshaha waddooyinka ku yaal magaalada ee xiran.
Meesha aan ka nimid macnaha waxay ahayd minusay ahayd. Minus macnaheedu waxa waaye macnaha mushaaraadka bishii ma heli karin. Waa fahamta, iyadoo bishaan ay dhammaatay oo mushaar aan la qaadan oo bisha labaad ay dhammaan rabtaa la heli jiray, saasay ahayd macnaha. Laakiinse hadda isla marka ay bisha intaysan dhalan ayaa mushaarka la helaa, soo saas ma tahay? Marka horta meeshaasaan soo gaarnay oo dagaal badan iyo macnaha adayg badanaan aan ku gaarnay, iyadoo dakhligii markaa soo xaroonayay oo weli ka yar yahay. Waa fiiri kartiin degmooyinka dakhliga ka imaana, yacni meeqaa imaanaysay, yani July iyo June iyo May oo sanadka horaa dakhliga soo xaroonayay fiiri, kan hadda soo xaroodana fiiri. Haddii aadan midka guud ogaa kar aadan ogeyn, waa ogaa kartaa. Waxaa kaloo ogaa kartaa degmada adiga aad joogto waxaa ka yimaadeen, waa ogaa kartaa, ila mas-uuliyadda ka mid ah. Marka meelihii dakhligu markaas uu gaarayay hadda ma gaarsana. Dardargelinaan wadnaa in dakhliga la kordhiyo ah. Haddii yani dardargelintaasi uu meeshuu ewel joogay uu soo gaaro ama uu ka sara maro, arrintaas soo jeediseen suuragal waayo. Laakiin waxaan hubinaynaa horta inta aan kororsiime la aadin. Haddii adiga lagu yidhaahdo aad 800 qaada jirta oo lagu yidhaahdo maantay 1000 qaado, laakiin kunkii la waayo bil kasta oo 2 bilood kadib kun la siiyo, lagu siiyo sideeddii hoosaad kasii aaday 300 moogta waa 500 ay imaanaysaa haddii bil dhaaf lacagtu ay noqoto. Marka bal horta inta la qaadan jiray in laga adkaado oo aan laga welwelina hadda xoogga saarayn si fiican meela socotay. Marka intaas la negeeyo oo aan welwel ka jirin ayaan leenahay, yacni wax kale ma soo hareen? Waa soo hareen. Waxa kaloo soo haray, haddii boqol boqol lagu kordhiyo mushaaraadka ma dhan yihiin? Waa faham, waa dhan yihiin, waa ku kordhinaynaa. Marka laba laba boqol haddii lagu kordhiyo ma dhan yihiin? Haa, waa dhan yihiin, waa ku kordhinayna. Waa faham. Horta meeshaan u soconnaa sidaas waaye. Laakiin adoo gebi dhaclaynaaya oo kii horeba aan meel kuu saarnayn haddaad tidhaahdo waa badinaho oo macnaha qalinkaa warqaddaa isdiidi maa, waa lagu qori karaa, laakiin inay fuli karaanaa muhiima, soo ma? Waxaan fuli karin in dhabarka la saartana, waxaan fuli karin in dhabarka la saartana waa waxa yacni awal keenay mushaar dhimista, haddana iyadoo weliba la dhimay haddana uu sii maqnaa. Waa fahamta. Waxaa la rabaa waxaa qaadi karta inaa dhabarka saarat, aan xambaarattaa. Haddii miiskaan aniga aan hadda rabo inaan qaado laakiin aan qaadi waayo oo mid kale soo qaato aan kusii darsado, mafayaaba yah. Marka bal horta waxaa hadda aan qaadano inaan ka adkaano oo horta aan qaadi karna hubinayn, inaan intaas ogaano waaye. Xilli kala guur ah waa kusoo aadnay, iyada lafteedu challengegeeday leedahay, kala daadashadii gobolka soo gaartay lagu daray xilliga kala guurka, lagu sii daray jidadka xiran oo xilliyadaas hore aan xirnaa jirin, intuba hoose u dhimeen oo sababaha dib u dhaca qayb ay ka tahay. Degmooyinka u furan baadiyaha maleesha beelood ayaa iyaguna weerar baan ku haya, waad ogtihiin. Kuwa hadda gudaha kusoo jiran dhaqaala macnala lagama qaado, ayaga lacagta ku baxda hataa kama timaado. Hadda Shangani waa tanaa, Shangani dakhligeedu macnaha kuma filna, waa degmooyinka la kabi doonay ka mid yihiin. Dhiirigelin aan samayna kale waad ogtihiin oo degmooyinka waxaan dhahnay dakhliga ka imaanaya degmada 30% ayadaa lagu horumariyaa, lagu celiyo. Ayada lafteeda waa niyad dhis oo xagga degmooyinka. Marka dadaaladaas waa wadna, waan sii wadi doonaa haddii aan la idmo. Waxaa laydinkaga fadhiyaa marka inaad yacni qayb kasta oo horumarkii ah inaad dadaal dheeraada u gashaan, hadday tahay amnigii. Haddii amnigu kor oo fiicnaado oo sii bato, waxa waaye dakhliga waa sii badanaya. Haddii nadaafaddu ay badato oo nadaafad fiican si fiican looga shaqeeyo, dakhligu waa badanaya.
Marka inaan dardar aan samayno oo aada loo dadaalo, intaasaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Qodobka xiga waxaa waaye kordhinta kulamada noocaana. Waxaa soo jeediyey yarkii in Cabdikariin, muxuu ah magaciisa, Cabdixamiid Cabdikariin ayaa soo jeediyey. Waa fikir muhiima, waa kordhinaynaa, laakiin waxaa muhiima in wax ka soo baxaya. Hadda maanta waa la shiray, haddii shirkan laga garto yacni isbeddel fiican inuu dhalay, waxaan is leenahay ku-xigeenada hala arkay, haddana ma taqaannaa si fiican loosii gubaabiyo, meel fiican lasii gaaro. Waa fahamtay. Marka arrintaas waxaan rabaa yacni mar walba isma aragne in macnaha dadaal dheeraada lala yimaado, isla markaas yacni 100% xoogga la saaro inaan la challenge garayn guddoomiyaha, oo yacni intaad challenge garay laheed ama aad ma taqaannaa aad tafiyo geli laheed, xoogaa rakaatay laheed, inaad u tanaasusho haba tala xumaaday aad la shaqaysid macnaha. Haddaad isku fiicantihiin kaba si fiican.